Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo wafdi hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiim Luqmaan ayaa kulan la qaatay xubin sare oo ka tirsan golaha sare ee ka arrimiya dalka Suudaan, taasi oo lagu magacaabo Marwo Caashe Muuse Saciid. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada dalka Suudaan, halkaasi oo ay goobjoog ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada dalka Suudaan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Raami Muumin Bashiir. Gudoomiyaha ayaa warbixin guud ka siiyay xaaladda guud ee dalka iyo midda Hirshabelle iyo xiriirka xooggan ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan. Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa u mahadceliyay dowladda Suudaan sida muuqata ee ay u garab taagan yihiin waqti walba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Marwo Caashe Muuse Saciid oo ah xubin ka mid ah golaha sare ee ka arrimiya dalka Suudaan ayaa soo dhaweysay booqashada gudoomiyaha iyo danjiraha u fadhiya dowladda Soomaaliya dalkaasi Suudaan, iyadoo xaqiijisay inay muhiim tahay guud ahaan horumarinta iyo xiriirka labada dal, gaar ahaan horumarinta ganacsiga iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee labada wadan. Sidoo kale xiriirka walaaltinimada ah iyo dhammaan danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan.